Runtii waxaan aad iyo aad halkan ooga mahad celinayaa hay'adda maareynta musiibooyinka ee guddoomiyaheedii Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed iyo howlwadeennadeeda iyo taageerayaasheeda oo run ahaantii galabta halkan taageero lacageed ugu keenay guddiga gurmadka. Saacaddii uu qarxa dhacay gudaheed ayay howlwadeennada hay'addu u istaageen inay dadka badbaadiyaan. Dad aada u tiro badan oo badbaaday runtii Ilaahay fadligiis waxay ku badbaadeen dadaalka iyo gurmadka aan kala harka lahayn ee hay'addu ay samaysay. Waxay u gurmadeen inay dhaawac qaadaan, inay isbitaallada geeyaan, inay dadka abaabulaan, inay xogta aruuriyaan, inay raashin iyo biyo iyo dhar iyo wixii la heli karaba dadka ay gaarsiiyaan, xilli weliba aad iyo aad munaasab u ah oo xaaladdu ay adag tahay. Ilaa iyo maantana waxa ay hoy u yihiin guddiga gargaarka arrinta qaraxaas ka dhacay. Intaas waxaa sii dheer dee inay haddaba u istaageen in haddana wixii jeebkooda ku jiray, annagoo og duruufaha lagu shaqaynayo, duruufaha shaqaalaha ay ku sugan yihiin iyo hay'adda cusub, inay bixiyaan oo ay gargaarkaas naftooda iyo ehelkooda ay ka gooyaan. Run ahaantii dadkeennu waa inay fahmaan oo ay bartaan ahamiyadda ay leedahay hay'adda maareynta musiibooyinka, ahmiyadda ay leedahay. Waddamo aan musiibooyinka ka dhacaa annaga inaga dhicin oo kale ayaa waxa ay leeyihiin hay'ado aada u xoog badan. Hay'adahaas waxa ay sameeyaan gargaar, waxa ay sameeyaan farsamo, waxa ay sameeyaan wacyigelin, waxa ay sameeyaan aqoon, waxa ay sameeyaan qalab, si markii musiibadu ay dhacdaba aanay dadkoodu u dayacmin. Marka inaan hay'adda taageerno, inaan garab istaagno, inaan aqoon iyo karti iyo waxqabad iyo xiriir iyo dhaqaalaba intii suuragal ah aan kala shaqayno. Waxaan ka codsanaynaa agaasimaha, guddoomiyaha hay'adda iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisaba in iyaguna ay kordhiyaan xirfadda gargaarka musiibooyinka, inay kordhiyaan. Way soo dhaaftay inay iska tahay un wax qofka uu iska rabo inuu dadku u gargaaro, ee waxay noqotay aqoon iyo cilmi iyo farsamo adduunyada ay ku tartanto. Waxaan ka rajaynayaa jaamacadaha iyo hay'adaha waxbarashadu in lagu daro manhajka waxbarashada iyo manhajka tacliinta gargaarka musiibooyinka in lagu daro. Waxaa kaloon ka rajaynayaa hay'addu in ay qorto oo ay raadiso dadka Soomaaliyeed oo dad mutadawiciina ay ka qorato, oo degmo kasta iyo deegaan kasta oo dad mutadawiciina oo hay'adda xubno ka ah inay samaysato ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, guul baan u rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in musiibooyinka ay nagu yaraadaan insha Allahu tacaala, dadka gargaarka fidinayana ay nagu bataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.